Hoteelkan cusub oo lagu magacaabo Miir Hotel waxaa magaalada Burco ka hirgeliyey mulkiile Aadan Soofe, waxaana hoteelkan uu isugu jiraa dhammaanba qaybaha hurdada, cuntada iyo kafeteeriga. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xadhigga ka jaray hoteelkaasi. Ugu horrayne mulkiilaha hoteelkaasi Aadan Soofe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoteelkani tayo ahaan dhan kasta dhammaystiran yahay, isagoo bulshada ku wargeliyey in hoteelkani ay ka helayaan adeeg kasta oo ay u baahdaan.
Hudheelkan oo hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiyey magaalada gobolka Burco oo la yidhaha magaciisa Miir Hotel.
Xildhibaan Rashiid Faarax iyo barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Ubaxle ayaa soo dhoweeyey hoteelkaasi, iyagoo mulkiilaha ku ammaanay sida uga qayb qaato arrimaha bulshada.
Oo xadhigga ka jarray Miir Hotel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha Aadan Soofe inoogu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan Somaliland oo dhan. Hudheelkaas wuxuu hayaa adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor soo qaaday kobaceena gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkanoo qura maaha, Aadan Soofe waa nin ganacsada ah oo Somaliland oo dhan ka ganacsada. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee gobol ahaan ama dalka oo dhanba oo u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku odhi xanuunada jadeecooyinka iyo shubannada. Aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa, maalkiisa, shaqadiisa oo dhan. Waxa aan uga markhaati kacayaa xilligii abaar ugu dambaysay ee maalintii ootay abaartii inugu dhacday, wuxuu Aadanna siiyey biyodhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna. Gaadiidkaa wuxuu u kala diray daafaha Somaliland. Waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa waddooyinka aanu ka samayno gobolka ama degmada. Wuxuu Aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo runtii uu dowlad hoos ahaan uu ugu caawiyo. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayr ha siiye, wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Somalilandba.
Waxaan leeyahay Aadan Allah u barakeeyo hudheelkiisa, ganacsigiisa, hantidiisa. Waana waxaanaynu la garab taagannahay hiil iyo hoob, maadaama uu wakhti adag ummadda waxgashaday. Runtii mulkiilaha hoteelkan Aadan Soofe aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waa maalgelinta uu ku sameeyey degmadan Burco oo ah magaalo madaxdii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Hoteelkani sida uu xildhibaanku sheegay wuxuu qaban doonaa adeegyo kala duwan. Waxaynu leenahay Allah ha u barakeeyo mulkiilaha.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Sheekh ayaa sheegay inay si gaara ula shaqaynayaan hoteelkaasi, islamarkaasina waxa uu ku dheeraaday in hoteelkani qayb ka qaadanayo bilicda iyo horumarka magaalada Burco.
Uu maanta magaalada Burco inoogu soo kordhiyey mulkiilaha hudheelkan Aadan Soofe. Aadan runtii ma aha nin maanta Burco baranayso, waa nin qiimo leh. Annagu maamul ahaan waxaannu ka markhaati furaynaa, sidaa horeba loo sheegay, Aadan inuu wax badan ka qabtay magaalada Burco. Waxaannu leenahay Nuur Naxarow maqal, ragga kale Aadan la midow ee ka ganacsada anwaac badan magaaladan gobolka Togdheerow, sida Aadan uu hagarla'aanta wax walba iskula kaayo garab taago, hadday tahay waddooyin, hadday tahay kaalmooyin wakhtiyadna soo maro duruufo ad adaga, waxaannu mar kasta ka markhaati furaynaa Aadan inuu iskaaga garab taagay. Wax allaaliya wixii Aadan looga baahdo Aadan mar kasta ula diyaar yahay. Rag badan oo ka hanti badan ayaan runtii taa samayn. Markaa Aadan waannu u mabruugaynaa, waannu ugu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Reer Burcana waxaanu leenahay ha lagaga daydo Aadan taa uu sameeyey. Hudheelkan Aadan Soofe maanta bilic siyaadaa buu inoo soo kordhiyey. Waa cimaaraddaa dheer, wuxuu isugu jiraa anwaac badan. Qaybtii restaurantkuu leeyahy, siduu mulkiiluu sheegay, hurdadii buu leeyahy, cuntadii buu leeyahy, wuxuu leeyahay dhallinyaradii iyo kafeteeriyadii. Aad iyo aad haddaannu maamulkii degmada iyo gobolkana aanu maanta ka wakiila, annaguna kastamar gaaraannu ka dhiganana.
Miir Hotel ayaa ka mid ah hoteelada casriga ah ee muddooyinkii u dambeeyey laga hirgelinayey magaalada Burco, waxaana hoteelkani ka qayb qaadanayaa bilicda iyo quruxda magaaladaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.